Waa kuwama kooxaha fashiliyey hogaamiyihii mara aragga ahaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa maqaal dheer uu qoray gudoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yar Cali. Waxa uuna maqaalkiisa ku bilaabay sida tani: Maadaama marka Madaxweyne Farmaajo laga reebo aan ahay qof ka mid ah labada ruux ee maanta nool oo muddo hadda laga joogo 14 sannadood halganka siyaasadeed lasoo bilaabay hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Farmaajo, ee aan marnaba dhinac uga leexan kamiro dhalinta himiladiisa hogaaminta dalka, weli sidii ugu dheggan mabdi'iisa kuna sii dheganaan doono insha Allah. Sidoo kale aanu jirin wax khilaaf ah ama kala fikro duwanaansho ah oo inaba hala ekaatee xisbiga dhexdiisa ka jira, marka laga reebo qaabka gaarista hiigsiga la tiigsanayo oo sidii dabiiciga qofba qaab u arki karo. Haddana waxaan u arkay inay laga maarmaan tahay in si dhab ah loogu warramo bulshadii iyo jamaahiirtiina dhinac taagneed xilligaas dheer oo nala soo jamhadeynaysay, wax xog ahna aan ka haysan wixii lasoo maray iyo waxa socda. Qoraalkayga oo taxano noqon doona kuma xusi doono magacyada shakhsiyada iyo wixii la mid ah, waanse idin iftiimin doonaa sababta qoraalka. Waxaa in muddo ah lay weydiinaya su'aal la xiriirta sidii bulshada Madaxweyne Farmaajo taageerada xad-dhaafka u haysay ay qaarkood muddo gaaban oo sanad ka yar ugu qaadeen cadaawad fog iyo sababihii keenay. Iftiiminta kooxdii hogaamiyaha fashilisay. Waxaa jirtay koox nagu soo biirtay goor dhexe oo ah sanadkii 2015-kii. Waxay ahaayeen koox markii hore saddex qof oo keli ah ka koobnayd, markii dambena ilaa iyo sagaal qof gaartay, dhismo ahaanna isku xirnayd qaab dhismeedka Islaamiyiinta ah, amiir iyo koox infantry ah oo howlgallada u qaabilsan, una badan dad ciishoon. Oo waxaanba xasuustaa galab Sebteembar 2016-kii aan ka soo baxay hoteel ku yaala Nairobi oo iyaga i hor kacaya aan kula kaftamay inuu qaab socodkooda u shabaho kooxda Daacish ISIS oo xilligaas dunida aad u hadalhaysay. Si aad ah ayay u qosleen sidii rag aan dalacsiiyey oo kale. Marag fur ahaanna iyaga u weydiiyey cilladaha aan ku aqaanay, inkiraad kuma jirin. Xilliyadii dambe ee doorashadii 2017-dii, goortii aan Madaxweyne Farmaajo la sheekeysanayo ee aan raba inaan iyaga soo hadal qaado, waxaan kood ahaan u isticmaali jiray kelmadda Daacishteenna. Mar wuu qosli jiray oo ku raaxaysan jiray erey bixintaas, marna dareen diidmo dhisi ah ayaan ku dareemi jirtay, inta uu ku raaxaysanayo ayaase badnayd. Xilli dheer oo aan xabsi ku jiray dowladda ku jiray ayay beeco siyaasadeed oo rasmi ah la galeen Madaxweyne Farmaajo bartamihii 2015-kii. Markii aan xabsiga ka soo baxay isla habeenkii ayaan xogtaas helay. Aad ayay ii farax gelisay, waayo waxaan naawilayay inay nagu soo kordhin karaan saameyn iyo dardar xoog leh oo siyaasadeed, karti, khibrad doorasho iyo daacadnimo iyo shaxaad dowlad Carbeed oo ay markaas ka hor ku soo dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012-kii. Sida xaqiiqada ah, intii aan filayay oo dhan bilowgii hore waa sameeyeen, marka laga reebo tii dowladaha Carbeed oo ay diidmo kula soo kulmeen. Musiibo waxay dhacda markii aan ku guulaysanay kursigii dalka ugu sarreeyey ee madaxweynaha. Aniga taariikh gaara oo aan dhammaan saaxiibadeeda kaga duwanaa ayay guushii habeenkaas ii ahayd, waayo muddo 8 sano ku dhow ayaa la igu dacaadeynayay inaan shacabka tabaalaysan soo abaabulo si aan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax dooranaya ugu handado. Taasna waxaa loo arkayay fikir raqiis ah, tabardarro iyo riyo iyo wadno aan ceelka guusha marnaba tegi doonin. Warkaas xun laba kalma ayaan uga jawaabi jiray oo kale ahaa: idinku markiina soo saarta hadday idinka yeelayaan, iyo tan labaad oo ah shacabka London, Toronto iyo caalamka oo idil nooga sacbinaya, ma lacag baan siinay iyagana. Fikirka dadkii ugu daray abaabulka shacabka, aniga hiigsigayga aad ayuu ugu qoto dheeraa, oo waxa kaliya oo ii muuqday waxay ahayd inaan abaabulidda shacabka, ciidanka, shaqaalaha dowladda, dhalinyarada, qurbo joogta iyo saxaafadda aan ku sameynayay ay saameyn xoog leh ku yeelan doonto quluubta xildhibaanada labada aqal oo markaas u badnaa xildhibaano cusub oo shacabka ruuxooda ku dhex yimid. Kuwii horey ugu jiray baarlamanka iyagana waxaan xoogga saaray inay habeenkii guryahooda ugu tagaan xaasaskooda iyo carruurtooda oo ruuxdoodii farmaajiisan tahay, ilaa heer odayga ama marwada xildhibaanka ahi ay isdhiibaan. Labadii aan tiigsanayay labaduba waa hirgaleen, oo nin xisbi madax ka ahaa haddana golaha wasiirada ka tirsan ayaa habeen u yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax ahaa, kuna yidhi: nin yahow, koox ahaan iyo shakhsi ahaanba kuma taageersani, laakiin qoorta ayaan ka xiranahay caawa oo xaaskayga iyo gabadhayda curadda ah ayaa ila fadhiistay oo ugu yidhi: haddii aan kursiga iyo talada kula leenahay aabbo, waxaan kaa rabnaa inaad codkaaga annagana siiso, oo markii aadna siiso kadib aad Farmaajo ugu shubto adigoo innaga wakiil naga ah. Intaas markii aan dhaheenna carruurtii kale oo dhan ee guriga joogtay ayaa iyaguna sacab ku taageeray. Markay gacan ku hayntii iyo gurigayga ayaad igala wareegtay, waana kuu codaynayaa Farmaajow. Tii labaad iyaduna waa dhacday, oo waa tii uu kacdoonkii shacabkii iyo ciidankii saameynta ku yeelatay labadii aqal ee ugu dambeyntii fiidkii Februari 8-deedii 2017-dii Farmaajo madaxweyne loo doortay.
Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa galabta oo aan qoraalka daabacayo, waxaa Madaxweyne Farmaajo si toos ah laakiin qaab ahaan asturan oo kala madax bannaan u hoostegayay laba koox oo kale ah: aasaasayaashii jamaahiirta Farmaajisamka iyo saaxiibadii gadaal ee 2015-kii nooga soo biiray ee runtii kaalinta raganimo leh oo shariif ah ka soo qaatay guushii la gaaray, la'aantoodna xalku cakirnaan lahaa. Intii aan talada dalka joognay, labada kooxood marnaba iskuma dhicin, waxaana ka dhexaysay in talada dalka la wada difaacdo, hal cadowna la yeesho, innaguna aanan hoos isugu soo laaban. Waase jirtay in hal ilna aan ku seexan jirnay, isha kalena ay qoloba qolo kaste isaga ilaalin jirtay, waayo qaabka maamulka aad ayaa loogu kala fikir duwanaan doonaa. Hadda oo taladii dalka lagu soo jabayna, dib u labakaclayntii isla sidii waa lagu kala fikir duwan yahay innaga iyo saaxiibadeen aan u naqaan khawaarijta siyaasadda. Si aad tan u fahanto, xasuuso maxkamadihii Islaamiga oo ay ku wada jireen Indhacadde iyo Godone, balse hoggaanka Sheekh Shariif ku midaysnaa. Waa jireen shakhsiyaad aan labada kooxba ka tirsanaayeen, balse kuwaas waxaa soo laqay faktii horeba. Mar ayaa jirtay dhankeenna naga dileen nin hadda safiir ah, habeenkii guushana codka u tirinaya Madaxweyne Farmaajo. Inaguna aargudasho ahaan waxaan dhankooda ka dilnay 21 nin ay duqa magaalada ka dhigteen Abriil 2017-dii. Meelaha lagu kala fogaa waxaa ugu weynaa innaga oo u arkaynay in dalka iyo dadka la maamulo ay Soomaali yihiin, dadkuna aanay weli dib u heshiisiin rasmiya dhex marin, magaalada la joogana ay magaalo halis ah oo dowladda lagu duubto tahay, sidaas daraaddeedna xigmad waxa lagu wado. Halka saaxiibada kale ee khawaarijta siyaasaddu ee iyagu had iyo goor role model iyo shakhsiga ay ku dayanayaan ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abuu Cubayda, oo doodaha dhexdeenna ah ayayba ka dhici jirtay iyaga oo leh Abuu Cubayda malaandheeranimo ayuu wax ku maamulaa, oo mararka qaar inay nagu dayaan waaba iska jeclaan lahaayeen. Nasiib wanaag maynan ahayn rag jiljileecaas loola imaan karay, oo waxaan ahayn rag asaasayaal ah, isku kalsoon, hogaamiyahoodana ku kalsoon, iyaguna u arka niman aan cadow ahayn ee takfiir siyaasadeed u ah. Dhankeenna nooma muuqan inaan koox saaxiibadeena cadow u aragno, oo waxaaba culays nagu ahaa sidii aan iyaga dadka kale uga difaaci lahayn, maadaama ay yihiin niman talo xun, tabar yar, haddana aanu jirin tol ay ku tiirsan yihiin oo tuutaha dagaalka u xirta. Waxaa tusaale fiican iyo marag madoonto ah sidii aan nafteenna ugu hornay markii laga soo gardarooday amiir iyaga ka tirsan, maadaama ay ka itaalroonaayeen huwantii dulmiga ku soo weerartay. Innagu waxaan ku khasbannahay inaan xabadda loo wado isku dhigno, waayo waxaan gunnimo u arkaynay in nin saaxiibkeen ah oo nala jooga, dad difaacana haysan, in horteenna lagu qasho. Kooxda dambe ee intaas oo tilmaam leh waa ragga dhaawaca siyaasadeed uu hogaamiyaheennu maanta dooxa u jiifo u geystay, haddana mar kale quud daraynaysa inay bohollo mugdi ah oo dheer aan ka soo kabasho lahayn kusii hubsadaan, walow inteenna kaadidooda u soo cabtay oo xanuunka halgankaas soo dhadhamisay aanay aqbali doonin in mar kale la shaqoolo kaadirkeenna. Sidee ayay u dhaawaceen sumcaddii hogaamiyaha? Waxay kalsoonidii hogaamiyaheenna uu siiyey uga faa'iidaystay inay si qaldan u isticmaalaan, u abuuraan cadaawad xog leh oo gudaha ah, kala irdeeyaan Soomaalidii qiimaha lahayd iyo hogaamiyaha, isaga iyo reerkiisii uu ka dhashay kala ilaaliyaan sidii Gado lagu fashiliyey, la colaadiyo siyaasiyiinta iyo reerihii saameynta waaqiciga ah ee siyaasadeed dalka ku lahaa sida Puntland, Jubbaland, dadka Muqdisho u badan iyo shacabka gobolka Gedo oo lagu daray xataa maamuladii aan dhismahooda wakhtiga gelinay, Galmudug, Hirshabeelle iyo ugu dambeyn qof kasta oo Soomaali ahaa oo tayo iyo waxtar lahaa. Taas beddelkeeda wuu soo xulay dhammaan intii u dhuumatay ee la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Markii dhabta rag iska dhicinta iyo dhufayska xabadda la isugu hurgufayo lasoo gaaray, wuu soo xulay labadii xukuumadood ee fashilisay, walow ay labada xukuumadood ay tayo ahaan aad u kala sarreeyeen. Innagu intii aan soo xulnay waa inta yar ee weli mabda iyo farmaajiisamka ku dheggan. Marka siyaasadda Soomaaliya la joogo, xaqiiqda siyaasadda wax lagu qaybsado waa qabiil. Inaad cadaawad ka abuurto hal qabiil oo 61 xildhibaan leh oo aad jaal siyaasadeed ka yeelato reer saddex xildhibaan oo qura leh waa falsafad aan maangal ahayn. Marka aad cadow ka dhigato dhowr qabiil oo kiiba 61 xildhibaan leeyahay, iyadoona xisaabta kuma sii jirto. Garashadeedu waxay ii sheegaysaa inay tahay hadiyad xag Alle kaga timi inuu madaxweyne dal dhan ku aamino. Waxaase gunnimo ah inaad aaminaadaas si qaldan uga faa'iidaysato oo aad kala saari weyso isku milanka rabitaankaaga shakhsiga ah iyo himilada la gaarayo ee hogaamiyahaaga ku aaminay, oo aad cadaawad u abuurto, bulshada ka hor keento halkaad adigu ka kabi lahayd meesha uu ka liicsan yahay, oo aad nafta u huri weyso si u dhiganta kalsoonidii uu kuu hibeeyey. Maadaama aan sheegay in hogaamiyaha fashiliyeen, su-aasha jawaabta u baahan waa sharaxaadda sida ay ku fashiliyeen.
Waxaanse si taxane ah oo saddexdii maalinba mar ah idinla wadaagi doonaa 11 xalqadood oo aan qayb mar idinla wadaagi doono, waxayna kala yihiin qaybaha kale ah: sidii amniga loogu fashiliyey oo laba xalqa ka kooban doonta, qaabkii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kiisu Mareexaan Daarood ugu horreeyo looga hor keenay oo laba xalqa ah, sidii reer Muqdisho iyo hogaamiyaheenna la isugu dhuftay oo meel xun gaartay oo saddex xalqa ah, fashilkii doorashada oo taariikhda markii koowaad laga codod batay madaxweynihii fadhiyey oo laba xalqa ah, hungowgii maamul goboleedyada oo ay ku jiraan kuwii aan soo dhisnay marka Lafta Gareen laga reebo oo hal xalqa ah, iyo beegsiga indheergaradka oo iyana mid ah, iyo wixii la mid ah. Walow aan weli isku dhufays ku wada jirno oo aan hal hogaamiye u wada leenahay, haddana waa koox takfiir siyaasadeed ah oo Soomaalida oo dhan u wada caraysan, iyaga oo la wada caraysan yahay, iyagana loo wada caraysan yahay. Balse nasiib darro uu hardanka labada care ee isku dhigbixi doonta uu ku dhiman doono hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed oo idil soo maalgelishay 14kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, xaq ayay igu leeyihiin bulshadii ii soo ajiibtay markii aan Farmaajiisamka ugu yeeray inaan uga warramo xaqiiqadii lasoo maray iyo higsiga aan tiigsanayno, maadaama aan hogaamiyaheennu yahay mid lasoo wada maalgashaday, dhammaanna shirkad lagu wada yahay.